Aan ku bilowno, dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa maalinkii labaad waxa uu ka soconaya duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cusmaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Iliguulo ayaa kii ugu cuslaa ee maalmihii dambe ka dhaca deegaanka ay isku haystaan labada maleeshiya beeleed ee kasoo kala jeeday Hiiraan iyo gobolka Galgaduud. Iskahorimaadka saaka ka dhacay deegaanka Iliguulo ayaa ila lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan inuu jiro dhimasho iyo dhaawac fara badan. Haatana dagaalka uu soconayo, suurtagal aysan ahayn in la helo khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalka. Labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya deegaanka u dhexeeya gobolka Hiiraan iyo Galgaduud ayaa dagaal soo jiray muddo dheer, welina aan xal laga gaarin, kaasoo ka bilowda muran la xidhiidha dhuldaaqsin iyo ceelbiyood iyo deegaan. Dagaalkani ayaa ku soo beegmaya maamulka Hirshabeelle ay ku mashquulsan yihiin xalwelidda muranka siyaasadee u dhexeeya gudoomiyaha xilka laga qaaday iyo madaxweyne Maxamed Cabdiwaare, kaasoo ilaa iminka aan loo helin waxala. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan deegaano ka mida maamulka Galmudug ayaa daqiiqadaha soo aadan ku wajahan magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wafdi oo horudhac u ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shalay gaaray magaalada Cabudwaaq. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa lagu wadaa in uu kulamo kala duwan la yeesho qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku sugan magaalada Cabudwaaq, islamarkaana uu kala hadlo dhismaha Galmudug oo midaysan. Qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hadda waxa ay ka soconaysaa magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Magaalada Cabudwaaq ayaa waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabi iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo u gogol xaaraya wafdiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in AMISOM ay kala xisaabtami doonaan shilkii ka dhacay inta u dhexeysa Ceelasha Biyaha iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay taliyaha ciidanka taraafikada ee booliiska Soomaaliyeed. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliska booliska Soomaaliya qaybtooda taraafikada ayaa shir ay Muqdisho ku qabteen waxay uga hadleen shilkii ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Ceelasha Biyaha iyo degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose maalintii Arbacada aheed ee aanu soo dhaafnay. Shilka ayaa waxaa geystay askar ka tirsan ciidamada AMISOM, waxaana gaari ay wateen ciidamada uu dul maray mooto ay saarnaayeen, Allaha u naxariistay, laba askari oo ka kala tirsan ciidamada booliska Soomaaliya iyo militariga Soomaaliya iyo qof shacab ahaa oo mootada watay. Taliyaha ciidanka taraafikada ee booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Xuseen Madaali, ayaa waxa uu sheegay mar uu ka hadlay shilkaasi in marka ay shilka geysteen ciidamada AMISOM ay raacadeysteen ciidamo boolis ah oo iyagana watay mooto, dabana socday mootada ay jiireen AMISOM, kuwa oo taleefano uga hormariyey rugaha booliska ay ka joogaan inta u dhexaysa degmada Afgooye iyo deegaanka Ceelasha Biyaha.
Waxaan aniga oo ah taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka ee booliiska rabaa inaan halkan kala hadlo ummadda Soomaaliyeed shil ka dhacay oo gaadiid kolonyo ah oo ay AMISOM leedahay ay ku dileen saddex marxuum oo magacyadooda la kala yidhaahdo Alifle Cabdishakuur Bootaan Cabdulle oo Daraawiishta ka tirsan, Cabdulqaadir Xuseen Cali oo guutada labaad ururka shanaad horinta shanaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, iyo mootowade Daxmar Jaylaani Abuukar Cabi oo ku dhashay Afgooye. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiinayaa in baabuur Kaasbar ah oo ah kuwa gaashaaman ee ciidamada AMISOM uu shilkaas ka mas-uul ahaa, waxaana waday Alifle Wimbaale Tiwaahile. Shilkaas ciidanka booliisku marka uu dhacay mootadaas sidaasi qabsatay, waxaa daba joogtay mooto kale oo ay rag booliisii wataan, kuwaasoo cayriyey lana hadlay rugaha kontaroolada booliiska ee ka horreeya ee meesha loo yaqaano Lafoole iyo Afgooye. Waxay sheegeen shilku inuu dhacay waxa ay la cararayeen ay ahayd in reaction lagu sameeyo ama ruduudulficli oo dad caraysani ay waxyeelaan. Waxaa watay ciidankaas oo madax u ahaa gaashaanla sare SK Kutesa oo ah brigeydka 27aad ee ciidanka AMISOM ninka madaxda u ah. Booliiskii Afgooye ka yimid, kuwii deganaa Ceelasha Biyaha kulli iyo kuwii cayrsanayay waxay isugu yimaadeen taliyaha. Ninkii u ahaa ciidankaas wuxuu bixiyey caddayn uu gacanta ku qoray oo ka kooban lix qodob. Waxaan ogolnahay mas-uuliyadana saaran inaannu qaadanno. Cararka aan cararninayaan loo qaadanin inaannu sharciga ka baxsanaynay, ee waxaannu diidaynay dad caraysan oo sibil ah inay yimaadaan oo annagana waxna gaaraan, iyagana ay wax gaaraan.
Jenaraal Madaale ayaa dhanka kale waxa uu sheegay inay hayaan xogta rasmiga ah ee sida uu shilka u dhacay, baaritaanana ay wadaan, isagoo u ballanqaaday dadka Soomaaliyeed iyo ehelkii ay ka baxeen marxuumiintaasi inay la wadaagi doonaan baaritaanada ay wadaan wixii kasoo baxa. Sidoo kale taliyaha ayaa tacsi u diray ehelkii ay ka baxeen marxuumiintaasi ay jiireen gaari ay wateen askar ka tirsan AMISOM, waxaana uu ehelka dadka ay ka dhinteen ugu laab qaboojiyey in dowladda ay ka warhayso dhacdada.
Sidaa daraaddeed waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in ciidanka booliiska ee nabadgelyada waddooyinka kuwooda Afgooye jooga iyo kuwa Xamar joogaaba ay hayaan warbixinta raboodkan iyo wixii dhacay, dacwadiina la baarayo, wixii ka soo baxana aanu la wadaagayno bulshada Soomaaliyeed. Aniga oo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha hoggaanka nabadgelyada waddooyinka iyo kaygaba, waxaan rabaa qoysaskii ay ka baxeen iyo dadka Soomaaliyeedba inaan u dirno tacsi kal iyo laaba oo aanu leenahay samriya iimaan Allah inaga wada siiyo. Waa naga wada dhinteen, waana ka xunnahay wiilal yaryaroo dhallinyaro ah in dhibaatadaas ay la kulmaan. Wixii sharcigu yahay iyo waxa baarista ku dhammaatana waxaa lagala soo xiriiri doonaa dadka ehelka u ah. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaan u tacsiyadayno, ay sidaas u ogaadaan in aanay dowladdu hakranin, qarankuna wax ka qaban waayin arrintooda ee aannu la soconno. Ciidankani waxay ku joogaan sharci dowladda Soomaaliya ay u oggolaatay. Wixii ay sameeyaan ee xadgudubana waa lagala xisaabtamaya. Waxa ay ka madax bannaan yihiin ma ahan sharciga Soomaaliya. Waxaa lagu dabaqayaa sharciga Soomaaliya u yaal, isagayna u hoggaansami doonaan. Sidaasaan rabaa inaan idiin caddeeyo.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warbixintii Yunis Duraan Caliyo. Aad ayuuna u mahadsan yahay.
Maalinta beri ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho laga furo xarunta lagu dabiibo isha iyo xaasidnimada ee Daarushifa. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Sheekh Maxamed Rashiid Garoobe oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed kuwoodii qur-aanka ku dabiiba isha iyo xaasidnimada ayaa ku dhawaaqay maalinta berita ah uu magaalada Muqdisho ka furayo xarunta cilaajka ee Daarushifa. Xaruntan ayaa lagu dabiibi doonaa xaasidka, jinka, isha iyo waxyaabaha la midka kuwa uu haweenka Soomaaliyeed badankooda ay dhibaan. Sidoo kale xarunta cilaajka ee Daarushifa ayaa waxa ay xarumo kale ay ku leedahay gobollada dalkeena Soomaaliya, halkaasoo iyana dad badan lagu dabiibo.
Runtii isha iyo xasadku way fara badan yihiin, astaamahoodu waa badan yihiin, laakiin waynu soo koobaynaa insha Allahu biidn illaahi tacaala. Waxaa ka mid a qofku inuu iska dareemo intaa wejiga ah adayg iyo maaragtay inuu ka dareemo qalaf. Waxaa ka mid a qofku subaxii marka uu soo tooso in carabka iyo afka oo qallalan uu soo tooso. Waxaa ka mid a indhaha oo maaragtay cuncuna, laasiyama indhaha baalashooda hoose oo dubaaxis sameeya. Waxa uu dareemayaa qofka maaragtay lagu asiibay xasadka iyo isha cajiz iyo wahsi iyo hamaamsi ayuu dareemayaa. Waxa uu leeyahay cadho fara badan ama xanaaq fara badan ama dhir fara badan, sidii hadba loo yaqaan. Astaantaasi waxa ay ka mid tahay min calaamaati almusaabi bilcayni waalxasad. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qofku inuu socodka uu tahli waayo oo maaragtay hadduu meel dhow u socdo iyo haddii meel fog uu u socdo, socodka waa daalaya, markiiba waa daalaya. Waxa ay leedahay maaragtay dhidid fara badan oo qofku uu iska shuxayo, habeen iyo maalinba uu shuxayo, iyadoo laga yaabo maaragtay inuu mukayf u shidan yahay ama marawaxad ay u shidan tahay ama meel cimiladeedu ay qabowdahayba uu joogo ayuu iska dhididaya. Dhididkaasi waa cilad ay leedahay xasadka iyo ishu ay leeyihiin. Waxaa ka mid a qofka oo habeenkii qarow iyo taah iyo reen sameeya oo laga seexan waaya habeenkii. Taasina waxay ka mid tahay min calaamaati almusaabi bilcayni waalxasad. Qofka noocaasa marka xasadkiisu uu bato ee ishiisu ay badato, waxayna ku xidhan tahay hadba qofku camalka uu hayo. Haddii uu camal bartilmaameeda oo la wada arka uu yahay, isha iyo xasadku waa ku badanayaan. Astaamaha ayuu maaragtay uu dareemayaa socodka oo ku daalo, hurdada oo maaragtay aad iyo aad maaragtay ugu yaraata, dhidid fara badan, wejiga oo qallala, cagaha oo olola, hurdada oo maaragtay mararka qaarkood uu ku raago way leedahay iyaduna, oo astaan gooni ah. Marka astaamahaasoo dhan, walaalayaal, waa min calaamaati almusaabi bilcayni waalxasad. Xasadkun waa noocyo fara badan yahay. Jinnigu wax waa xasdaa, insigu waa xasdaa, labaduba xasadka waa leeyihiin. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waa kii ka magangelayay. Insha Allahu biidn illaahi tacaala, xaruntii cilaajka ee Daaru Shifa berri oo sabti ah kuna beegan 29-ka bisha lixaad ayay inooga furmi doontaa magaalada Muqdisho, insha Allahu biidn illaahi tacaala.
Ciyaaryahankii ugu horreeyay oo Soomaali ah ayaa ka mid noqday kooxda Liverpool, waxaana muwaadinkaasi ku biiray Liverpool lagu magacaabaa Cabdishariif. Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena arrimaha isboortiga, Maxamed Shuuriye Nuur.
It will begin to look like a long shot if Abdi Sharif can make it 3-1 Liverpool here. Sharif, who improved and improved throughout the game, and now ready to make a big mark on this, which he does. 3-1 Liverpool.
That's another quality penalty there from Abdi Sharif. Massive penalty for Liverpool just to give themselves a little bit more breathing space.
Gelinkii dambe ee shalay ayaa lagu shaaciyey website-ka naadiga kubadda cagta ee Liverpool in Cabdi Shariif uu ka mid noqday naadiga waaweyn ee Liverpool. Soomaaligii ugu horreeya ee u ciyaara kooxda Liverpool ayuu noqonayaa. Laacibkan qadka dhexe, 18 sano jirka, waxa uu kooxda ka tirsanaa ilaa markii uu 6 jirka ahaa. Cabdi Shariif waa wiil Soomaaliyeed oo u ciyaara kooxda Liverpool. Waxa uu kooxda la saxiixday heshiis heer sare oo uu kaga mid noqonaya laacibiinta ay Liverpool ku tashato. Laacibkan qadka dhexe, 18 sano jirka, waxa uu kooxda ka tirsanaa ilaa markii uu 6 jirka ahaa, wuxuuna 3 sano ka hor bilaabay inuu kooxda u ciyaaro, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay Liverpool soo saartay. Waxa uu ciyaarahu ku bilaabay tartanka FA-ga ee dhalinyarada. Waxa uu kulankii ugu dambeeyey dhaliyey goolkulaad ay Liverpool ku qaaday koobka. Waxay ahayd markii ugu horeysay muddo 12 sano oo ay kooxda heerka gaarto. Sidee u arkaan laacibiinta Liverpool? Steven Gerrard oo kabtankii hore ee naadiga ah waxa uu toddobaadkii hore sheegay in qaabdhismeedka Cabdi uu u dhigmo ciyaartoyda waaweyn, wuxuuna Gerrard intaasi raaciyay Cabdi inuu orodka aada ugu wanaagsan yahay, lugana dhaadheer yahay. Waxa uu ka dhex muuqday kooxdiisa iyo ciyaartoyda keedka. Sidaa darteed waxaynu isku dayaynaa in Cabdi aynu ku boorino sidii u noqon lahaa mid cayaaraha kooxda waaweyn ka qayb qaata. 100% waan ku raacsanahay Shariif oo 18 sano jira inuu tababar dhowaan uu ku qaatay akademiyadda kooxda si uu qayb uga noqdo naadiga Liverpool. Bilow aada u wanaagsan ayaan ku bilowday xilli ciyaareedkan, laakiin ciyaartooy kastaahi waxa uu leeyahay xirfad ciyaareed oo u gaara. Aniguna waxaan wadaa dadaal intii awoodeyda ah. Stephen iyo tababaruhuba wax badan ayay igu dhiirageliyeen. Ciyaartooy ahaan aad ayaan ugu baahanahay aniga ahaan si aan xirfadeeda ciyaareed ay sare u noqoto, ciyaaraha heerkii loo baahnaana aan u gaaro, waa inaan dadaalaa. Dhiirigelinta noocaasi waan u baahanahay. Stephen wuxuu mar walba igala shaqeeyaa sidii aan xirfadeeda goor walba ku horumarin lahaa. Cabdi Shariif waxa uu ku dhashay Soomaaliya, waxa uu kusoo barbaaray Toxteth. Shariif waxa uu ciyaaraha kubadda cagta bilaabay markii ay qoyskiisu ka hayaameen Soomaaliya, UK-na ay gaareen isagoo 3 sano jir ah. Wuxuuna wakhtigiisa caruurnimada uu la soo qaatay bulshooyinka St Margaret iyo dugsigii hoose ee Lawrence. Inta badan xilliyada uu fasaxa yahay, isaga iyo walaalkii oo 9 jira waxa ay wada ciyaari jireen kubadda cagta. Taageerayaal badan ayaan lahayn aniga iyo walaalkay. Markaan kubadda wada ciyaari jirnay waxaan ahaa qof adag, guuldarada ama in la iga raayo ma jecleen, ayuu yiri ciyaartoygan da'da yar ee Shariif. Markii ay da'diisu 6 jir gaartay, Shariif waxa uu nasiib u helay in tababar uu ka qayb qaato oo kooxda Liverpool ah, wuxuuna markaasi toos ugu biray akademiyadda kooxda kubadda cagta ee Reds. Mar walba waxaan u fiirsadaa Cabdi Shariif, markastoo uu ciyaarayo si gaara ayaan u daawadaa ciyaaraha uu soo bandhigo, xeeladihiisa, xirfadiisa, dabeecadihiisa, sida ay uga go-an tahay inuu kooxda kusoo biro. Shariif wax waliba oo looga baahnaa ciyaartooy ayuu leeyahay, gaar ahaan xirfadda ay kooxdan Liverpool u baahneed waa uu leeyahay, ayaa lagu yiri qoraal kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Shariif waxa marar badan loo xil saaray inuu kooxda dhalinyarada ee Liverpool uga ciyaaro difaaca dambe iyo dhanka midig, balse Cabdi waxa uu aaminsan yahay mustaqbalkiisa fog inuu ka ciyaaro qadka dhexe. Marka hore qadka dhexe inaan ka ciyaaro ayaan ciyaaraha usoo galay, laakiin markii dambe waa la iga wareejiyay, ayuu yidhi. Qadka dhexe inaan ka ciyaaro ayaan anigu jeclahay, waa haddii ay kooxdu ku qanacdo sida aan u ciyaarayo. Aniguse mar walba diyaar ayaan u ahay inaan qadka dhexe ka ciyaaro, ayuu hadalkiisa kusii daray. Markii aad caruur tahay iyo marka aad soo weynaatidba, waxa aad mar walba ku taamaysaa waxa ay tahay inaad kooxda Liverpool markaasi dhalinyaradeeda ka baxdid, waaweynkeedana aad ka mid noqotid. Waxa ugu wanaagsan ee aan haminayna waa taas, ayuu Shariif hadalkiisa kusoo afmiray. Bulshada Soomaaliyeed ayuu wacaal farxadeed u noqday hadalka ciyaartooygan iyo saxiixa kooxda Liverpool ay si rasmiya ula sameysay markii ugu horeysay xirfadiisa ciyaareed laacibka Cabdi Shariif. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa boggeeda Facebook ku tiri: Guusha uu gaaray 18 sana jirkan qadka dhexe waa mid u soo hoyatay guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa qoraal dhiirigelina uu soo dhigay isna boggiisa Facebook wuxuu ku ammaanay horumarka uu higsanaya Cabdi Shariif kadib la wareegista kooxda Liverpool. Liverpool ayaa kaalinta labaad ka gashay kala sarreynta horyaalka wadanka Ingiriiska xilli ciyaareedkii hore. Manchester City ayaana koowaad ku soo baxday. Liverpool waxa ay ku guuleystay 2018, 2019 ololaha koobka Champions League oo Tottenham ay kaga qaaday magaalada Madrid ee caasimada wadanka Spain.
It will begin to look like a long shot if Abdi Sharif can make it 3-1 Liverpool here. Sharif, who improved and improved.
Dowladda Kenya ayaa shaki badan gelisay in Soomaaliya ay haysato kiis ay isku halleyn karto oo la xiriira dacwadda badda. Sidaasi waxaa sheegtay wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Monica Juma. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi ka soo diray.
Monica Juma oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalkani Kenya ayaa waraysi gaar ah oo ay siisay BBC da waxa ay ku sheegtay in Kenya marka loo eego doodeeda ku aadan badda ee kala dhexeysa Soomaaliya ay tahay mid ay isku haleyn karto, halka Soomaaliya ay ku tilmaamtay inaysan marnaba haysan kiis ay isku haleyn karto oo ay guul ku gaari karto. Waxaana meesha ay ka saartay sheegashada ku aadan in Soomaaliya ay guul ka gaari karto kiiskaasi, iyadoo u cuskatay in Soomaaliya markii ugu horeysay oo kiiskan ay gudbinaysay aysan dhinacyo kala marin, islamarkaana si toosa ay u aaday ICJ, taasi oo ay tilmaamtay in wax badan ay ka hadleyn karto. Monica Juma oo dhowaanahanba siyaabo kala duwan waraysyo u siinaysay warbaahinta gudaha iyo kuwa dibadda ayaa waxaa horay warbaahinta gudaha qaarkeed ay ugu sheegtay in Soomaaliya ay geed dheer iyo geed gaaban u fuuleen sidii ay uga soo laaban lahayd maxkamadda ICJ, islamarkaana si gaara ay u wada hadli lahaayeen, hase ahaatee Soomaaliya ay diiday. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa ay ahayd mid siyaabo kala duwan tallaabooyin aad adag ugu soo rogaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabooyinkaasna waxa ay u muuqdeen in cadaadis gaar ah lagu saarayay dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badan oo darsa arrimaha diblomaasiyadda waxa ay qabaan in Soomaaliya meelaha qaar ay qaadatay tallaabooyin wanaagsan, islamarkaana wax badan u qaban kara, iyadoona dowladda Kenya marar badan ay ku eedeynayso Soomaaliya in ay taageero caalami ah helayso, taasi oo ay sheegeen inay tahay inay dacwad ka gudbiyaan qaar ka mid ah dalalka ay u arkaan in Soomaaliya saaxiib dhow ay leeyihiin, islamarkaana in kiiskan ay ku guuleysato ay ka shaqaynayaan. Sidoo kale warbaahinta dalkani Kenya waxaa bilihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo barnaamijyo gaar ah ka sameynaya xiisada u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, iyagoona intooda badan ciwaan uga dhigaya sheegashada Soomaaliya ee kusoo xadgudbaysa badda Kenya sida ay aaminsan yihiin. Dhanka kale, siyaasiyiinta ku takhasusay arrimaha badda ee Kenyaanka ah ayaa ku kala qaybsan in Kenya ay ku guuleysan karto kiiskani in kale. Qaarkood ayaa aaminsan in Soomaaliya cadaadiska ay saartay Kenya aysan marnaba waxba u dhimin, taasna ay keenayso in Soomaaliya ay isku kalsoon tahay, halka kuwo kalena ay sheegeen in Soomaaliya ay doonayso in si toosa ay uga soo xadgudubto Kenya, taasi oo aan la aqbali karin. Sidoo kale baraha bulshada ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loogu hadalhayo cidda run ahaan ugu guuleysan karta kiiska ICJ yaala, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay horey u sheegtay in baddan ay tahay bad Soomaaliyeed oo aysan cidna qaadan karin. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Akhbaaraadka caalamka ayaa inoo soo socda, hase ahaatee.
War qoraal ah oo lagu daabacay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in weerar ka dhacay Afghanistan lagu dilay laba askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo oo booqasho ku tegay Afghanistan ayaa sheegay inay wadaan qorshihii ay ciidamadooda ugu bixi lahaayeen dalkaasi. Mike Pompeo waxa uu sheegay in wadahadallada ay kula jiraan Taalibaan uu meel wanaagsan marayo, balse ay muddo 3 bilood gudahooda ay heshiis dhammaystiran la geli doonaan xukuumadda Kaabuul, kaasi oo ku aadan ka bixitaanka ciidanka Maraykanka ee Afghanistan. Ciidamada isbahaysiga NATO ee jooga Afghanistan ayaa la kulmay dhiigbax ballaaran, taasi oo sababay.